Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen waxaan war idiin ka haynay dhammaan deegaanada Soomaalida iyo cariga caalamka intiisa kale. Waxaana haddii Alla hawooda la ogolaaday idii warrami doona anigoo Liibaan Cismaan Caliya. Qodobada ugu waaweyn aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa sameeyey tijaabadii saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey madaxda sarsare ee dalka Soomaaliya. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay colaadda soo noqnoqotay ee ka socota deegaanka Ceel Afweyne. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay safar uu magaalada Kismaayo ku tegi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ka joojisay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa cod dheer ku sheegay inay wax ka qabanayaan madax dhaqameedka dalka oo ay sheegeen inay ka leexdeen shaqadoodii. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn eed ku daawan doontaan warkayaga. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.